Maxay iga soo fiirinaysaa? Aawo soomaalinimadiini, aawo soomaalinimadiini? Tan maxay iga soo fiirinaysaa?
Abareemidan kaa dhex galo. Ninku waaba ilaalinaya cunugtiisa, buu uga sheegtay naagtu inay maafiya tahay. Ma arkaysa? Waxay tiri, "Maxaa naga ilaalinaysaa?" Kursiga uu ilaalinayaaba jira. Waaba ka sheegtay ninka wuxuu isleeyahay cunugta naagta way kaa dilaysaa, way waalan tahay naagtu.
Marka way waalan tahay, maxay waalnaan weydo? Nin walba naagta u dhaba waa yaqaanaay, legalna kuma qabo, waa gaal fareen. Gaal fareenna ilmahaaga waa laga ilaalsadaa. So dhibaatada taale waxa weeye, naago dheh waa la doortay, dee dumarkaa doortay. Haddaad doorateen, ma anaa idinku haysta? Haddaad doorateen, ma anaa idinku haysta? Doorta, okay. Laakiin magacan Dumarland dhillo ma qaadanayso. Naag gabadheeda saan u gelaysaana Dumarland ma qalanto.
Mama, why are you watching us? Yaa hooyo.
Daysa iyo
Adiga cunugteeda ilaalinaysaa. Kaar baana. Aryaal ha ka taaban walaal, weligiis cunug muusan dhalin, ha ka taaban.
Walaal bay leedahay. Ma taasaan waalnayn? Inta waalan, inta waalan madaxweynahooda waa inta waalan madaxweynahooda, inta waalan ee qasqaska iyo caddaanta jecel madaxweynahooda weeye. Laakiin Dumarland haddaad taabataan, inta waalan iyo qaxaabadda u madaxweynahayow, runtaa idiin sheegayaay, qiiq baa idinka kacaya. Inta waalan madaxweynahooda waa inta waalan madaxweynahooda, laakiin madaxweynuhu maaha magacu Dumarland maaha. Anaa idinku ballan qaaday qiiq inuu idinka karo qaxaabada iyo ree qasqas. Ilma qasqas bay madaxweyne u taha inta waalan ee qasqaska marsata. Haye, qofkaana soo qabanaya. Haye, soo dhawow.
Annaga maamuluna wadanaa intaasoo sano iyo intii maskaxdeena gadadsan maamulyuunaan hogaamisay aad iyo aad.
Maamalyuun, Maamalyuun, Maamalyuun magacaan bay leedahay. Maamalyuun magacaan bay leedahay. Soo dhawow. Ani waxaan rabaa inaan inteena caqli, waxaan inta xun u tuurayaa, inteena caqliga u saaxiibkana idiin daynaya. Soo dhawow, gabar bila meel dhaa Mudug, Mudug bila, soo dhawow. Haye, soo dhawow. Musbuudka dhiiga. Okay, aniga waxaan idiin soo qabanayaa, mataqaanaa, in aan bar intaad caqligiina ka shaqaysaan. Maamalyuun, Maamalyuun, Maamalyuun magaceeda ayadaa iskale. Waxaan ma nin baan soo qabtay? Ish, Suldaan, Umu Suldaan waa naag. Haye, umu umooyinku hadday yimaadaan amar baa imaanaya. Haye, umoy, umoy, umu qasqasey, ma qasqaskii baa tahay? Ma qasqaskii oo madaxweynihiini u orda ayaa tahay? Mise qof caadi?
Adiga ilmahaaga caaye.
Waa kana, waa umu qasqas, qaxaabadii ku dhashay oo siilka weyneed. Umu qasqas was umu heblaayay la baxaysaa, aabbahaagii guska xumaayo ina biri qahaawas dhilada dhilooyinku dhaleen. Soo dhawaada. Umu umu hadday la baxdo aabaheed wasta weeyaane. Haye, soo dhawaada. Ana waa idin tuura, afkan dhulka idiin gelina. Anaa meeshaan iskale. Runtaa rabaa, dad raba inaan soo qaqabto. Haye, soo
Ma hadalno, ma hadalno.
Na soo dhawow.
Maamalyuune, waan ku salaamay.
Umu qasqas miyaad madaxweyne kuu ah? Maxaa tahay? Ma qasqas baa tahay? Ma qaxaabadihii madaxweynahooda u dooda ayaa
May, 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 madaxweyne Maamalyuune, waan ku jecelay, ma ogtahay? Adigoo isaa qacaayayaan anigu idhahdaa Maamalyuune socoto waa hooyo Soomaaliyeed, inankeedu uu ka gardarayay, sharaf iyo karaamad mudan.
Adigu waxaas Laguma dirsan baan ku yidhi. Waxaasoo dhan lagu stresska baa kaa batay. Galmuudka, galmuudka stress baa ku hayay. Wiilkayga meeshaa keenine. Ha, anigu waxaan rabaa, mataqaanaa, inaan idin baro qofta caqliga leh iyo qofta doqonta inaa kala bartaan baan rabaa. Dad tuuga difaacaya nabiidkay ma arkinin. Dad tuuga difaacaya warab xagee lagu arkay? Haddaad caawa maxkamad tagtaan ee tuuga difaacdaan, waa lagu xirayaa. Ha, waa ceeb. Ha, inta qasqaska ah, ilmo qasqas.
Calaykum MS MMS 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 inaad aragtaa.
Waa ku salaamo. Ma waxaa tahay ilmo qasqas oo madaxweynahooda tuugada
Farxiyo waaye, Farxiyo Cabdirasaaq waaye. Xalana sawirkaaga meel la saaray baan jafayay niman ku uunsanaya sawirkaaga.
Su-aal baan ku Dadka waalan kama helo. Dadka waalan iyo dadka tuugooyinka midna kama helo. Anigu waxaan ku su-aal baan ku weydiiyey: ma waxaa tahay qolyaha ilmo qasqas ee Salma tuuga daba orda miyaa taha?
Maya, maya, taas qaawan maxay madaxweyne ka sheeganaysaa?
Waa ku salaama, waa Kaa wareysanaa ii galmuudka ah soo buuxiye meesha.
Maya.
Dadku waa inay kala baxaan ilma qasqas iyo madaxweynahooda tuugada ah, qofka raacsan iyo qofkaan raacsanayn baan rabaa inaan kala saaro.
Madaxweynehenu waa kordahab, milyuun kordahab weeye.
Ah, sax.
Haye, ilma qasqas, abreeray muudka maa ii
Waa ku salaamay, Malyuune.
Ilma qasqas madaxweynahooda tuugada ah taageera miyaa tahay mise kuma jirtid?
Maya Malyuune, horta magacaas Ilaahay baan soo daystay, magaca Dumarland anigu markaan maqlay adaan kaa maqlay oo magaca adaa iska leh. Madaxweynaha Dumarland anigu adaan kugu ogaaday, ma aqaan gooraa wareejisay.
Anigu madaxweynaha Dumarland ma ihi, kuwinta Dumarland baanay. Madaxweynaha Dumarland waxaan wareejiyey 3 beri maalintan xafladda ku qaatay Saar Cali baana ah, daadan ogeyn yaa 2018 baan wareejiyey, 2018 baana soo saara. Marka waxaan idin weydiinaa, okay, qof haddaad taageera Abraray muudka ii gal.
Anigu adaan kugu ogaaday.
Dadkoo dhan waa iska dhahan madaxweyne, anugu kuweyn MMS baa lay dhahay. Waxaan idiin sheegaa, horta hore Soomaali baynu wadanaha. Horta gabadha ay Soomaalida gabdhaheedu maanta ka daba ordayaan waa gabadhan colorismka. Annagu ma dad cadcad baa nahay mise dad madow baa naha? Dad madow baa naha. Annaga madowgaa laynagu daraa. Kow, waa kanaa gabadhii gabadheedii.
Ha, tan yaro madowna waxay ka soo finaysaa. Mama, why are you watching us? Yaa hooyo. Adigana cunugteeda ilaalinaysaa. Inkaar baana. Riyaar ha ka taaban walaal.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed, qofka horta bini aadanka ah ilmihiisa wuxuu ka jecel yahay male. Waddankuu doono ha u dhasho, diintuu doono ha lahaado, kalarkuu doono ha lahaado, qof kasta oo bini aadana wuxuu jecel yahay ilmaha asaga uu dhalay. Kow, maadaama aad jeceshahay ilmaha adigu aad dhashay, khasa maaha ilmaha aad dhashay adiga inay ku jeclaadaan, laakiin adigu waarid baa tahay, mar walbaba ilmahaaga waa jeceshahay. Marka gabdhaha naagtan ilmahay iyadu dhashay waa ilmaheedii. Hadday hooyadeed dhihi lahayd, ay ku dhihi lahayd ereygaas, because hooyadeed ayadaa wax dhashay, gabadha hooyadeed may dhalinin. Ilma aad dhashay, naagta ilmahay dhashay ku leh yaa tan yaroo madowna maxay naga soo fiirinaysaa ee cuqdadaas ku jirte madowga u necib tahay inaad adigii madowga ahaa aad raacdid oo aad support garaysid. Horta marka hore su-aashaas idinkaa la idinka rabaa. Lambar 2, qof haddaad support garaynaysaan, waxaa la support gareeyaa qof macquula. Anugu gabadhaas ha support garaynina idima lihi, madaxweynaha ka dhiganina idima lihi, laakiin madaxweynaha Dumarland noocaasoo kalena ma lahan, mana qaadato, mana u ogoli. Naagtii raalli oga ahana dee waa naag siilkeeda maalin walbaba nin aan raalli ka ahayn siinaysa, sida midaan la yidhahdo Xiis Xarago hadda ooyeysa oo siilkeedii nin.
Maxaad ku diidantay gabadha? Maxaad ku diidantay? Xiis Xaraga iska daa Malyuuna ee maxaad gabadhan ku diidantay?
Xaragiyo hooyadaaba wasiya iyo doore sharmuutadii ku dhashay, sharab nacala aabaha iyo idoor wagaashba ku yaalay qabxadii Xiis Xagara waa sharmuuto, ninkada biisayaana dhabay. Maxaa sheegaysaayoo kale? Aabaha iyo awowgaaba wase Xiis Xaraga. Inanta maxaa ku diidantay? Inanta silkaaga uraaye, hooyadaana sharmuutada ahayd, ayaydaana sharmuutada ahayd, naagaha iyo doorna wada dhiloon yihiin baan ku diidanahayo edabdaraday la ordayso. Xiis Xaragana waxaa ka ciilbeelay Nimcaan baa ka ciilbeelay. Markaa wada jiibka aad tihiin sharmuutooyin iyo door sharabna ayaana. Dadku waa idinka xishoodaa, laakiin aniga Maamalyuun baa lay dhahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mana boqo mana xishoodo. Runtaa idin sheegayaay, naag ii door Boosaaso TikTok iyo social media iyo TikTok ba waxaa qaadatay naag ii door oo qaxaabada oon isku qabsanin oo dadka isku daraysan ayaa soo wada baxaan idin dhiladii idin dhashay wase, dhiladii idin dhashay wase. Naagtan sharmuutada ah ee ilmahay dhashay leh, ya ilmahay dhashay tan madow leh, dee idinkii baa kalarkiini inta nacay baad ilmo qasqas tihiin, ilmo qasqas baa tihiin. Inanta hadda ma adkaysan karto naagta Isaaqaahi inay faris kula jirto, inay gus ku jira maama joogi karto. Naagta Isaaqaahi dhillo inay tahay oo ayadoo la qaba la dhabaayo maana ma joogi karto. Anigu waxaan ahaa dadkii hore oo dowladdii Maxamed Siyaad Baraan ahaa. Naagta Isaaqaahi ayadoo nin qabo yaa bay qaraabataa oo niman kala wasaan.
Naa khafaasadaa tihiin, waa idi aqaanaa, sharmutooyin baa tihiin. Anigu reer Burcana waan ahaa, waqooyina waan aqaanaa. Qaxaabadaa tihiin oo nimankiinu intay dhoofaan baa kulligiina dhan filnayaa laydin dhabi jiray. Wiilasha yararkaayo annaga kirshbooyada noo aho reer Bicdyaano maanta magaalada Burco yimaada baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naago waaweyn oo nimankoodu maqan yihiin yaa bay ninkooda macawisiisana usoo bixin jirtay, barafuunkiisana siin jirtay, wiilka yarkaana halkaasuu wasi jiray. Anaa idi aqaana anigu nayaara, haddaad afkayga raadinaysaan afkan cag idinka wada saaraya. Sharmuutooyin yahow, waxa naagtan Xawaadle, thank you, thank you for eyga lacagta ah. Waxaa naagtan Xawaadle ee sharmuutada ah ee hooyadeedna weji mukulaal tahay aad u daba ordaysiin garan maaye. Naag iid inta u badan oo baraha bulshada nimanka ajaanibka qabaana ama wasaana ama keensadaana oo wada jiibka ayaa annaga gabdhahayaga nimanka ajaanibkaa raac, thank you, gabdhahayaga nimanka ajaanibka ah yaa nayaa guursadaan yaa. Barfiiriya nayaa, iimaan fiiri, waa naag sharaf leh yaa. Lacag, money talk, lacag bay raacday nayaa, xaabad yahay, magacna way leedahay, raggana lacag bay ku raacdaa. Kow nayaa, waxaad fiirisaa gabadhan yartaaye Idris Alba uu qabo, fiiri. Ilaa annagu gabdhaha yagaan ku xisaabtamayna ajaanibka noo raacay. Bar fiiri yaa, see bay u egtaha nayaa, lacag bay raacda, money, money talk bay raacda. Ka sokow nayaa, Ilhaan Cumar fiiri nayaa, lacag bay ku raacday iyo magac. Nayaa, adinka iyo doorka ah gabdhihiina yay raacaan mataqaanaa? Dibjiraday raacaan, dibjirada bay raacaan. Barnaag isowqaas fadhida yaa oo Isaaqa yaa oo nin caddaana oo sharaf la wadata, carbartaa keena, car heblaayo soo qora, qofkii yaqaanona soo qabso, car car soo qabta. Anaa runta idin baraya naya, naagihiina waa jiib. Khadra Cumar fiiri, big wac halkaasay wax allaala waxay aragto waa isgelisaa, because Khadra Cumar waaba gabar la dulmayba. Ka soo tag tii halkaas idiin fadhihi jirtayoo magacyo ay aniga iga xaday la fajiri jirtay oo magaceedu muxuu ahaa? Isoo qora midaan Asma.
Asma Daa'us bay soo qorayaan.
Qofka haysta bar fiiriya kow, bar qofka haysta cidla ma ka qaadan lahayd?
Daldaloola.
Midaan kale oo la yiraahdo naukaadiya, midaan kale oo la yiraahdo odayga xunkaa inta waagi dhaweyta keensatay yaa.
Naciimo, Naciimo, Naciimo.
Maya, Farxiyo waaye, Farxiyo.
Farxiyo, haa, Farxiyo, Farxiyo.
Waa Farxiyo waaye.
Farxiyo, qofka odagaa duqaa inta keensatay uu ka cararay. Naciima Brinki oo dhaadhaaye nin u yahay fiiriya. Carnaag Isaaqa oo nin fiican oo naanaagaha Daaroodka hadday damcaan inay dalxiisaan, xataa gabdhaha Hawiye ma arkaysid gabar Hawiyaayo nin foolxun iyo nin doqono iyo nin baalkiya wadata, anuu maba arkee. Abgaalkaasuna waagii hore cadaanka way raaci jireen, laakiin maxay raaci jireen? Nin lacag haystay raaci jireen. Kuwan cheap and cleanka la sheegaba iidoor buu ka yimid. Xeebaha isku soo tuurteen. Cheap and cleankuba iidoor buu ka yimid. Marka iidoorku meel xunoo la seexdo iyo meel xunoo la fariisto iyo si xunoo loo fariisto iyo si xunoo suuqa loo galo iyo khafaasad iyo marqaan iyo naanaagaha marqaama oo lugaha raggu isdhaabnayaa. Soo ma ogid inaan naag Daarood Ismaaciil ahayo sadano dhowr iyo 20 sano iyo ka badan yaa Maxamed Siyaad Barre dhowr iyo 20 sano waddanka haystay oo naayaa naag Isaaq siilkeeda nin Daaroodan arag inuusan jirin, haddii lagu qabay haddaan lagu qabinba. Inaad qaxaabada ahaydeen oo ragga iyagu idin wada dhabi jiray, haddii lagu qabay haddaan lagu qabinba. Naayaa, soo ma ogdin? Naayaa, Maama Malyuun baa lay dhahaa, wax iga afqaraar oo iga afxun lama arko, adoo majarafad ah oo naayaa booyaase ah oo naayaa kul naayaa kuwiinii ugu qiimaha badnaayo Hargeysa igu soo dhaweynaya baa intaan saa u fiiriyey baa waxaan ku yidhi, no naayaa, seexo, kuwaas inaad hor istaagta adoo seexadaa kuu dhaanta, hurdadaadaa ka macaan baa iri. Naayaa, saa idiin soo bahdilay ma aragta? Because naayaa waxaan ahay who I am. Qofkee baan ahaa kuu sheegi maaye, adigu ii sheeg qofkaan ahay. Qofkaan ahay kuu sheegi maaye, adigu ii sheeg. Maxaan kugu sheegay mataqaanaa? Because ima gaartaan. Magacaan maanta aan kaa celinayo, magacaan maantay aan kaa celinayo aya yaa iskale tuugaa tahay. Magacan aad xadaysid ee aan kaa celinayo yaa gabadhaasa waxay tiri, eedda isoo qaba, beerka ay xanuunay. Eedda waa soo qabanaya, soo qabso. Eedda private-ka ka baxa, qiimo badan. Eedda private-ka ka baxa, kasoo bax private-ka.
ahay, ya anigu qofkaan ahay, ya anigu qofkaan ahay waa is aqaanaa. Magaca muudka gal, muudka gal, muudka gal, difaac. Okay, anigu qofkaan ahay waa naagta magacay samaysatay, ya aad xadaysaan oo naagta xadaysa aad garabka siinaysaan weeye, because naagta iidoor iyadaa meesha iskeentay. Naagta calanka iidoor soo qaadatay ayadaa shuuba, ayadaa iskeentay meeshaan. Anigu iidoor uma jeedinin. Anigu naagtaa xune qalka cadee waryaa ilmaha maarad xaloo dhan waxaan lahaa nacnac raadinaysa, nacnac qori baan ku hayay. Ma aha nacnac qori. Ilmaha yararkaa markay naaska nuugayaan maarata hooyadood see bay dhahaan?
Isaaqo wakaa aad Maama Malyuun isku soo jeediseen oo isku dirteen. Ka xaaxaabiya ande.
Kala ku cayaadhay way ka rabtay.
Marka intay maqan tahay waa sheekeynayna, intay soo baxda mid naga gala bay dhahaysaa.
Waa soo noqday. Waxaan tuurayay taleefanaa laygu soo waalay. Waxaa idiin sheegaa.
Ah, ka dhac weeye, ka dhac baa lagu leeyahay, MMS ka dhac baa lagu leeyahay.
Yaa kuu tirsaday adiga?
No ku soco Naagta.
Dhulbahantaa taha? Ma Dhulbahantaa taha?
Naa waa Saaxiibtaaye.
Maxaa tahay? Naa yaa tahay adigu?
Waa Farxiye, waa Farxiye, Farxiye.
Farxiyadee?
Farxiye Cabdirasaaq.
Farxiye Cabdisaaq waayo.
Alla malyuunay walaalo, masaasa dadkii ilowde.
Waan kibrimay, waan kibri, cirkaan marayaa. Waa Farxiye Cabdi.
Ma gabrim ko waa ilowdaan ku yiri, waa ilowde. Miya?
Waa tuma? Waa tee Farxiye Cabdiraxmaan? Waa tee?
Waa Farxiyadii ku imaan jirta, walaale.
Xaggee igu imaan jirtay?
Hoteelkaagii xagga aa kusoo degi jirtay.
Aniga naagaha jiifkaayo igu sawirta yaqaana ma doonayo. Ayaa dhac baan ku yiri, dhac baan ku yiri. Nayaa kuwintaa isku sawirina qaxbxad yahay. I don't give a shit. Naya, no face baa lay dhahaa aniga, no face. Qabiilada xataa sometimes nayaara ma qoro, soo ma ogid? Qac baa ka yartay qaxaabadaha. Nayaa aad difaacdiday, maxaa ku difaacday? Ayadaa iskeentay. Naagta iyo door ee baarada leh ayadaa iskeentay. Shuubo wiilkaagii baa saara, wiilkaygu iidoor buu hadda. Iidoor baan inta suuqa u fadhiistaa, waxaa la yidhi hooyadaa cay. Dee anna waan ka madoobeeyey, waana baloogay. Maxaa ka bedeli kartaan? Maxaa ka bedeli kartaan? Kuwa daaroodaan dhalay aniguna ayaa iguna filan. Xabadda iidoor waa ka maarmaa. Wiil aniga ay caayayana waa ka maarmaa, because iidoor buu ka dhashaa. Aabbihiin iyo qadiyadiina xun iyo qashinkaa tihiin babase idinkaa daaqadaha u galay, isaga iyo aabbihiisa baastarkaayo tuugaayo dahabkaygana xaday, iskuna kay diray, mataqaanaa sariirtan iga kaa jiray. Dhilaa idin wada dhashaan ku iri. Kaan dhalay waxaan idiin difaaci jiray, qofkaa xunkaayaan dhalay baan qarqarin jiray oo caasiga ah. Isagaa iskeenay, asagaa baraha bulshada iskeenay. Aniga Maamalyuun baa la yidhaha, soo maad ogidin? Iidoor dambaa dhalayna iga maqal masan maba dhalin ba anugu. Dhiladii ka dhashay ha weydiiyo. Asaguna hadduu cirkaa soo taabto hooyo inuu idhaha u fadhiinina. Anugu go'aan baan leeyaha, go'aan baan leeyaha. Dhilaa idin dhashay. Iidoor baa inta xeebaha usoo galay baa la yidhi maxaa Daarood ka qaadi kartiin? Anigoo Maamalyuun oo keligaya iidoor ka siiya. Wiil hooyadii lagu diraayo iidoor baa laga helaa. Dhilaa idin dhashay, nacalaa aabihiin iyo habar ayayooyinkood khafaasaday xiran jireen. Xaarka iskama dhaqi jirin, kaadida iskama dhaqi jirin, ma tukan jirinin. Siilkaasa intay xaaraan bay khafaasada waxa waye googarad, maro weyn oo daaqadaha waxaa laga dhigi jiray googarad duluc loo sameeyo. Marka naagtu habababa habababa habababa, naag bari weyn baa loo qabaa, habababa waa khafaasad. Xagga duga hadday kaa martana urka halkaasaa lagugu dhufanaya. Ka dhac, ka dhac, ka dhac. Marka hore dhilooyinkiina cishada intaan laga dhicinin, cishada dhilooyinkiina waa aqaanaa. Naag xuno si xun u soconaysa, waa wada qaadwale, waa wada mataqaanaa jaariyado, waa wada shaahkaris, waa wada jiib, waa wada sharmuuto. Naaya xaggee ka dhalateen? Aniga xeebahayga haddaa soo gashaan isjira. Naag xuno halkaasa oo tuugo ah oo xaday Dumarland baan karbaashayay. Maxaa xeebta idin keenay? Maxaa xeebta idin keenay? Guriga hoyga dhilada, hoyga khaniiska, hoyga fankay dheheen. Fanku muxuu soo raacaa? Thank you, thank you baan kuri. Iskharash gare, mid kalena kubiis, mid kale kubiis, iisoo dirdira, because doqon baa taha. Inuu lacag yahay ma ogid, because meelaad ka keentay mataqaan. Inta lagu wasay baa xoogaa laguu tuuray shaaha. Ha ey baad maqashay, qof baa loo diray. Eygu waa lacag. Dhilaa ku dhashay. Dadka jiibka ah ba eyada diida, because eygu waa money, money talk. Anaa jeebkayga lacag ku shubaysaa hadda, because meelaad wax ku raacday mataqaanaan. Naagta xunta ah ee xawaalle aan xaarka iska dhaqin ee sharmuutada ah ee tiri Jubbaland waa qaadanaya, anoo idinkoo dhulka ku jiidiya anaa idin tusi doona.
Idinkoo dhulka ku jiidaya anaa idin tusi doona. Gabadhii lahayd markii dhaweyt eedda soo qabaan lahaa, ka soo bax muudka, soo qabso eeddo, anuu magacaaga ma garanaya. Waxaan idiin sheegayaa marka, gabdhihiinaan meesha saaranow, bar inta neefsataan ilmo qasqas iyo madaxweynahooda tuugo bar ka falanqeeya. Muud baa anu muud baa idiin gelayaa, taleefanaa baan ku hadlayaa, muud baaban idiin gelayaaba, ya muud baaban idiin gelayaaba, muud muudoko.
Naa maa soo baxdaan hadda, idinkaa la idin sheekeeya soo maha?
Rahojo.
Horta malay maqlaa?
Asal maynu ka hadlaynaa.
Na waani maqalnaaye, naagtii maamulyiin isku doodansada iyada cay doonantay, anu waan dhegaysanaya, hadla.
Maya, maama Malyuun cidna ma caayi kartee, caayana cidi ka badan.
Gabadhii ilmaheeda caayaysay oo lahayd ilmo madoowaye, ilmaheeda ayay abuse ku sameynaysay oo traumatized caayaysa.
Hadda ka hor baan inaa arkay mar la yiri barkin bayba ku baktiinaysay. Hadda anuu cayadan hadda anaa igu horeysaba.
Maamuliyuun waa ku salaamay horta.
Horta meesha Horta finaaqaad tihiin, finaaqo. Horta tan tuur, tan waa finaaqa, tuur. Haye, ku soco. Haddaan muud idiin galay un qolkii idinka galay muud ma hadashaan. Anigu waan daawanayaayo maamuliin ciidaadaan dhegaysanayaa. Anuma TV-gii CNN taan ahaa baastaradiiya baastaradu dhashay, wejiga xun leh dego. Maxaa idin karay haddaynaan hadlaynin? Maxaa meesha u fadhidaan? Naanu meesha waxaan usoo furtay inaan ku nafiso, inaan ku nafisaan u fadhiya. Naag iska gadaysa, rag igu raadinaysa, naag gus igu raadinaysa ii fadhiya maysa. Aniga maanta meeshaan waxaan usoo furtay inaan ku nafiso. Jaanis baan idin siiyey, Maama Malyuun jaanis bay ku siisa. Muxuu yahay inaad barhadashaan oo aydhiyadiina dhin. Naagdaba ma soo qabanaya, waqtigaas ka dhuminina. So naagtan ilmo qasqasow, naagtan aad ka dhigateen, thank you, naagtan aad ka dhigateen madaxweynaha. Haye, Miss African soo qabanaya.